Garaad Maxamedow, geesi lagu hirtiyo waxaa tahay gudoon gobi dooratay, garabkaaga midig Rabbigay ha galo. Garaad Maxamedow, geesi lagu hirtiyo waxaa tahay gudoon gobi dooratay, garabkaaga midig Rabbigay.
Warbixin ay warbaahinta Daljir ku eegayso xafladii caano-shubka Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax ee ka dhacay degmada Widhwidh gobolka Cayn. Xafladan ayaa kulmisay badi dhaqanka Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Garaad Dool oo hogaaminayay wafdiga isimada dhaqanka ee dowlad deegaanka Soomaaliyeed, Suldaanka guud ee beelaha Isaaq, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir iyo Islaan Ciise Islaan Maxamed iyo badi dhaqanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Isimadii, garaadadii, suldaamadii, boqoradii, islaanadii iyo beeltaajadii dhaqanka ee goobta ka hadlay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu ahayn lix oday baanu ahayn, aniga iyo ugaasye iyo salaadiin bay la socotaa. Waxaanan u nimid inaannu xafladda ka soo qayb galno hadduu Ilaah yidhaahdo. Hawl kalena way noo dheeraydo, iyadana insha Allah toddobaadkan aan qaban doonaa. Xaj iyo xaajo wada socdaan la soconnay. Marka garaad, Allah ku barakeeyo, Allah kugu asturo xilka laguu dhiibay. Hadalka badin maayo, xafladda un baan u nimid. Waxaan leenahay garaadka ha lala shaqeeyo, annaguna waan la shaqaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan kadib, waxaa halkan maanta aynu ku caleema saarnay Garaad Maxamed Garaad Abshir. Garaadkaana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu noqdo garaad dalkiisa iyo diintiisaba anfaca oo bari iyo galbeedba isku xiriiriya, oon noqon garaad qabiil ama garaad qaran.
Eebba gadaashii, waxaannu haddaannu nahay tolweynaha Dhulbahante iyo inta deegaankan degtaba ee reer SSC, aannu mahadinaynaa, mahad aad u ballaadhan aannu mahadinaynaa, mahadtolnimo aannu mahadinaynaa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, walaalahayaga ilaa Jigjiga, ilaa Waqooyi Galbeed, ilaa Togdheer, ilaa iyo bari salkii nooga yimid siday noo makhraati uga noqdaan caanashubka Garaad Maxamed Garaad Abshir. Ilaahay waxaannu idinka baryaynaa sidaad noo soo sharafteen ee aad noo soo dhowayseen, aad noogu timaadeen, in Ilaahay idiin sharfo oo idiin soo dhoweeyo. Ilaahay saasaannu idiin weydiinaynaa. Guryihiinnii iyo dadkaad ka timaadeenna nabadqab iyo caafimaad Allah idinku celiyo, intaad ka timaadeen in ka wanaagsan iyadoo ah Allah idinku celiyo insha Allahu tabaarakta wa tacaala. Waan koobkoobayaa hadalka oo insha Allahu tacaala waan soo ururinayaa, dhowr qodob baaban ku soo koobayaa. Guuleed Garaad hal baan leeyahay. Guuleed Garaad waxaan leeyahay insha Allahu tacaala, marka waxaa la yidhi marka qofka aad jeceshahay uu hadalka wanaajiyo, garhkiisa ma gaadhsida, garhkaagaa salaaxdaa. Marka uu qofka aad jeceshahay wax wanaagsan qabto, Inaad adigu qabatay baad ismooddaa. Quruxdanaad samayseen, gogoshanaad dhigteen, soo dhowayntiinnan. Waxaan u malaynayaa labadii caanashub ama caleemasaar ee ugu dambeeyaan ka qayb galo, midi wuxuu ahaa beeldaajiyaha ee bari inooga yimid, Beeldaaje Maxamed, Beeldaaje Ismaaciil, Beeldaaje Xaaji Cabdulaahi. Waan la yaabanayn quruxda iyo wanaagga ka muuqatay. Caanashubkii noo xigay wuxuu ahaa caanashubkii Baha Khayr aan kula dhuuqa eh. Waxaanu lahay midhaakanaa ka sii daran ee Garaad Mukhtaar, Garaad Mukhtaar, Garaad Cali. Wixii oo dhanba idinkaa yidhi, wixii oo dhanba idinkaa isku fuuqsaday. Allaha idin sharfo. Waa wanaagga aad samayseen annagu wanaag noo yahay, dadaalkaad dadaasheen annagu dadaal noo yahay. Insha Allahu tacaalaa waa ku faraxsannahay oo waa idin mahadinaynaa quruxdan aad samayseen. Garaatooyadii Guuleed Garaad, waxaa la yidhaahdaa reerku markuu ugub yahay ee nin iyo xaaskii yahay, reerkii war ninkii ma lamaana.
Magacayga la yidhaha Suldaan Duceeye ayaa dadku iigu yeedha. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa dunuubteenna ha dhaafo, balaayooyinka iyo basanbaaska iyo baaba'a iyo bukhliga iyo beenta iyo barakaca iyo barya aadamiga Allaha inaga nabadgesho. Tafantoofka, tiiraanyada, tabaalada, talaxumaanta iyo toobadla'aanta Allaha inaga nabadgesho. Kufriga, kadeedka, kadabla'aanta, kibirka, karaamadarrada iyo karoonaha Allaha inaga nabadgesho. Jahliga, jaarnacaybka, jaasuusidda, isu dabajeedinta iyo kala waji.
Yimi dadweynihii reer Widhwidh oo magaalada bannaankeeda noogu yimi, oo rag iyo dumarba, iyo magaalada gudaheeda oo aan isleeyahay wakhti badan ayaanu dhex marnay oo meel walbana lagu soo dhoweynayay aniga iyo waftigii ila socday. Waxaan leeyahay magaalada magaalo khayr Allah ka dhigo. Ilaahay waxaan uga baryayaa beesha Guuleed Garaad kuwa guulaysta oo khayr iyo horumar gaara Allah ka dhigo. Runtii Garaad Abshir Saalax oo anagu si fiican aan isu naqiin, waddanka Sweden aan wada deganayn oo qurba joogta Soomaalidu halkaa u wada qaxday aanu wax badan danahooda ka wada shaqaynay. Markii dambena aaskiisa aanu nimi Ballicad, maantana aanu joogno duubidda iyo muxuu ahaye Garaad Maxamed Garaad Abshir. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu wakhtiga intaa leeg aanu soo qaadano, masaafada intaa leegna aanu soo marno. Garaadkana waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo xilka iyo waajibaadka maanta halkan looga dhiibayna. Waxaan leeyahay Ilaahay weynaha ha u suurtogeliyo, Ilaahay ha u sahlo. Waxaan kula dardaarmayaa Garaad cabsida Rabbi, aqoon-yahan baa tahay, weliba dhulkii barakaysnaa ka yimi iyo Xijaas. Waxaan leeyahay Ilaahay gargaarso, Ilaahay xariggiisa kuwa ku walaalooba Allah inaga dhigo. Waxaan leeyahay Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra." Alla ka cabsiga aanu kugu garanayno, aanu kugu naqaan, Ilaahay ha kuu siyaadiyo. Taas ayaan
Baan waddanka imid aasaskii markii aaska ka dambeeyey shaqadeedii baan ku noqday. Caadiyeena dadku markay shaqadooda ku noqdaan waa la isweydiiyaa, "War sanadkan xaggaad ka timid?" Marka waxaa laga yiri, "War sanadkan xaggaad ka timid?" Kuli sanadkan reerkii baan soo eegay, garaadkii baan inta Allahu naxariistee, boosna maaragtay waxaan ka baqayaa in laga magacaabo. Marka ninkaan sheekaysanayna waa nin professor oo maaragtay Afghanistan oo ilaa jaamacadda ka shaqeynaya 30 sannadood oo Kanadiyaana. Wuxuu yidhi, marka booskan lagu magacaabay ama lagu magacaabayo maxaa ku taxalluqo oo xaggaa waxay yidhahdaan maxay tahay job description, maxaa lagaa rabaa? Marka intaan qof aanan weli ima caddaa hawshaa waxaa layska doonaya weli ima cadda, laakiin waa ogaanaynaa. Marka sidii baan ku kaftanay, waa kala tagnay. Halkan aan imi, halkan markaan imi dadka su-aalaha aan weydiina waxaa ka mid ah, warday hawshan aad.
Ii igmateen, maxaa laga rabaa? Marka dadkii laba group bay noqdeen. Group waxay yidhahdeen garaadka waxaa laga rabaa guddoon iyo duco, wax kale oo lagaa rabaa haddaad labadaa samayso, labadaa un ku mintid. Kuwana waxay yidhahdeen warba war saa baa ka weyntahay, saa waa ka weyntahayo, intan triangle-ka ah ee reerku dego ridii ku kufta adaa lagaa rabaa. Marka intii aan meelaha marayey waxbaan xuraamayey. 2018kii maraan imi, dadka badankiisa waxaan ku lahaa, war bal aniga waxa layga rabo waxaan rabaa in laga caddeeyo caanshubka ka hor, oo bal dee aan ogaado maaragta Ilaahay horta inaan ka soo bixi karayo in kale. Si walba intaan yeelay baan waxaan waayey waxaan ay dhahdaan job description oo cad. Marka maanta waxaan leeyahay, maadaama Ilaahay markhaati yahay subxaana wa tacaala, bini aadamna aynu iska nahay, war wixii aad iigu caanashubateen hadday duco iyo guddoon tahay waan aqbala. Weliba waxaan ku darayaa inaan ka shaqeeyo arrimaha nabadgelyada, arrimaha horumarka, isu keenidda dadka dariska ah ama Soomaalida. Intaana waaba idinku dara. Haddii arrintu ay ahayd ridii ku kufta intaa reerku degan yahay ee triangle-kaaba adaa lagaa rabaa, hawshaa kama bixi karo. Ilaahayna waa ogyahay, idinkana waa idin markhaati gelinayaa. Maxaa yeelay aayadda waxay ahayd laa yukallifu Llahu nafsan ilaa wuscaha. Marka taana halkaasaan kaga tegayaa.
Cabdikhaaliq Cabdirasaaq Jaamac, Cabdikhaaliq Wadani, warbaahinta Daljir.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.